Hadday timaado inaan gabno waajibka iyo mas-uuliyadda aan lahaynna, waxaa imaanaya wixii aan ilaalinaynay in ay meesha ka baxaan. Haddii wixii aan ilaalinayna ay meesha ka baxaanna, waxaa imaanaysa laba isku soo laabata inaysan dhicin. Taasna nolosha ka dambaysa ee ay salka ku haynayso xog ogaalaad u tihiin, waana soo aragnay.
Afgembi ciidan oo deg deg ah ayay ku dhawaaqeen taliyayaasha kale ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo weli ku sugan yahay madaxtooyada Soomaaliya. Xog la yaab leh oo deg deg ah ayaa haatan ka soo baxday taliska guud ee ciidamada qalabka sida. Haddii wixii aan ilaalinanay ay meesha ka baxaan, waxaa imaan doona kooxo markaasi xaraash qaran ah. Waxa ka dambeeya oo ay samayn doonaanna waada ka warqabtaan, ayuu bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo fariin kulul u dilay kooxda Damujadiide ee lacagaha fara badan ku farqisay baarlamaanka, sidaasina ugu guulaysay doorashada Soomaaliya. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa gebi ahaanba ka hor yimid doorashadii ka dhacday teendhada Afisyoone 15-kii Mey, waxaana fariintan uu usoo gudbiyey shacabka Soomaaliyeed, isaga oo ka cosay shacabka Soomaaliyeed inay taageeraan. Waxaan idinla wadaagi doonaa goobaha haatan ciidamada lagu diyaariyey, goobaha la qaban doono iyo ciidamadii ugu badnaa oo gudaha usoo galay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaasoo taageersan madaxweyne Farmaajo iyo afgembiga oo hirgelaya saacadaha inagu soo wajahan. Saaxiibayaal, muuqaalkan like inoo saara si bulshooyinta Soomaaliyeed uu u gaaro. Like-tu waxay naga saacidaysaa in muuqaalka uu meel fog gaaro. YouTube-kana subscribe saarta, gambaleelkana furta. Kuma hasanidiin. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa isbuucu kadib doorashadii ka dhacday teendhada Afisyoone ee maantay waxa uu la hadlay warbaahinta, isaga oo ka digay arrimo la yaab leh oo ay qorshaynayaan kooxda xaraash qaran ex Damjadiid. Waxaana ka mid ahay lacagtii 9-ka milyan ahayd ee farqaha ku shubteen iyagoo aan weli xilka la wareegin. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu sheegay in kooxda sidaasi u dhaqmaysa aan waxba lagu aamini karin, dalkana aan markaasi mas-uuliyaddeeda aysan qaadi karin, aysanna u qalmin inay hogaamiyaan shacabka Soomaaliyeed. Taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale cutubyada kala duwan ee ciidamada militariga Soomaaliya ayuu heegan geliyey saacadahan, waxaana ciidamadii ugu badnaa lasoo dhoobay afaafka madaxtooyada Soomaaliya, xarunta Xalane, baarlamaanka, wasaaradda warfaafinta, dekadda iyo garoonka diyaaradaha Muqdisho, iyadoo la joojiyey cir iyo dhulba wax bixi kara inaysan jirin. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu sheegay in talada dalka ay la wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo ugu baaqay inay shacabku isdejiyaan ayna taageeraan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo uu sheegay inay xukunka la wareegeen kooxda xaraash qaran ex Damjadiid. Ayuu Jenaraal Odowaa waxa uu sheegay inaan talada dalka lagu wareejin karin, isagoo oo sheegay inay durbawa bilaabeen dhaca hantida qaranka Soomaaliyeed iyo lacagihii dowladaha shisheeye ee dalkeena ku burburin lahaayeen laga qabtay. Waxaan la wadaagi doonaa codadka iyo muuqaalada laga soo duubay taliya Odawaa ee daawasho wacan.
Bismillaah. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka cirka, taliyayaasha qaybaha, hogaamada taliska guud, taliyayaasha kuliyadaha iyo dugsiyada, taliyayaasha guutooyinka, abaanduulayaashooda, taliyayaasha ururada, ku-xigeenadooda, dhammaan saraakiisha qiimaha badan ee halkan ku sugan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala oo inoo suurtageliyey maantay inaan halkan isugu nimaado. Saraakiisha qiimaha badan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkan fadhisa, haddii ay timaad kala dhantaal aragtida ciidanka iyo awoodda ciidanka, waxaa imaanaya in aan gebno waajibka iyo mas-uuliyadda aan lahayn. Hadday timaado inaan gebno waajibka iyo mas-uuliyadda aan lahaynna, waxaa imaanaya wixii aan ilaalinaynay in ay meesha ka baxaan. Haddii wixii aan ilaalinayna ay meesha ka baxaanna, waxaa imaanaysa laba isku soo laabata inaysan dhicin. Taasna nolosha ka dambaysa ee ay salka ku haynayso xog ogaalaad u tihiin, waana soo aragnay. Waxaan rabaa marka, anigoo taliyaha ciidanka dhulka iyo adinkaba dhammaantiinba idiin day doona isxog waraysiga iyo wax aragtiyo ahoo isdhaafsanaysaan hadday jiraan iyo hogaamada taliska guud, in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xubin kasta oo ka mida darajadow doonya ha lahaado, fariisto, fikiro, fahmana kaalinta uu ku leeyahay dalkan iyo positionka uu ku leeyahay inuu ka istaagana ay waajib muqadisa ku tahay.
Sida muuqata, xaaladda ayaa haatan meel halis ah taagan, iyada oo kooxda Xaraash Qaran Damjadiid ay qorsheynayaan inay talada dalka kala wareegaan Madaxweyne Farmaajo. Balse taliyayaasha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo isugu jira boliis, militari, ciidanka cirka iyo sidoo kale ciidamada badda iyo nabad sugidda NISA iyo ciidamada Duufaan oo ka tirsan Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa haatan waxay qorsheynayaan in ay si toosa ula wareegaan awoodda dalka, oo ay sheegeen in kooxdan qowleysatada ah ee Damjadiid ama Xaraasha Qaran aan lagu hadlayn karin. Xaaladda madaxtooyada Soomaaliya ayaa haatan waxa ay tahay mid halis ah, iyadoo Madaxweyne Farmaajo uu qaabilayo saraakiil kala duwan oo ka socda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma ahan inay talada dalka ku soo celinayaan Madaxweyne Farmaajo, balse waxa ay la wareegayaan awoodda dalka, iyaga oo sheegay in dalkan aan lagu hadlayn karin ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxaha qowleysatada ah ee uu wato, sida wasiirka 30 jir 30 milyan haysta Rooblabahane iyo sidoo kale ragga kale ee la shaqeynaya, kuwaas oo go'aansaday inay dhaqaalo fara badan islamarkiiba xadaan iyagoo aan xilka la wareegin. Maalmaha soo aadan ayay sheegeen taliyayaasha ciidamadu in afgembi dalka ay ku samayn doonaan, iyaga oo saraakiishu maantayba ay ku guda jiraan hawsha afgembiga. Waxa ayna la wareegeen goobo badan oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana goobaha ay taliyayaasha ciidamada xooggu ay la wareegeen ka mid ah wasaaradda warfaafinta, telefishinka qaranka, dekedda iyo sidoo oo kale iyagoo unugyo kala duwan oo ciidankana u diray meesha lagu magacaabo isgoyska Sinai. Waxaana lagu arkayaa ciidamadii ugu badnaa oo kala dhex ordaya meesha lagu magacaabo wadada Maka Almukarama, wadada aada madaxtooyada iyo sidoo kale wadada aada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo wadada dekada Muqdisho aada. Ciidamada ayaa afgembigan waxay u qabanayaan kii 69-kii oo kale, iyaga oo sidoo kalena markaasi talada dalka gacan bir ah ku qabtay. Axmed Madoobe iyo Deni ayaa xabsi guri laga dhigay maadaama ay shakhsiyaadka markaasi burburinayay dowladnimada casriga ah ee Soomaaliya, waxaana shakhsiyaadkana soo adeegsatay dowladda Imaaraadka iyo Kenya, iyagoo markaasi lagu dhawarjebinayay qarannimada curdanka ah ee uu hogaaminayay Madaxweyne Farmaajo. Talada ayaa haatan u gacan gashay ciidamada qalabka sida, waxaana taladan wax weyn ku leh ninka lagu magacaabo Fahad Yaasiin oo ah la taliyaha dhanka amniga ee Madaxweyne Farmaajo. Waxaana Fahad Yaasiin uu haatan go'aansanayaa inuu markaasi afgembiga qeyb weyn ka qaato, isagoo sidoo kale Fahad Yaasiin uu wato ciidamada nabad ilaalinta ee NISA, kuwaasoo qeyb lixaad le ka qaadanaya afgembigan milatariga uu ku dhawaaqay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Xaaladda Soomaaliya ee xilligan waxay u eg tahay sida tii 1996-dii, markaasoo ciidamada qalabka sida ay awooddii dalka la wareegeen, iyagoo cinqilaabay dowladdii rayidka ahayd, sidoo kalena xukun deg dega dalka kusoo riday, markaasina Soomaaliya gaarsiiya isku filnaansho awoodeed, shisheeye kalkaal oo laga fogaado iyo dhulalkii maqnaa oo la soo celiyey. Madaxweyne Farmaajo ayaa la filayaa inuu soo joogi doono 5ta sano ay sii socotaa, maadaama talada dalka ay la wareegeen ciidamada qalabka sida oo awood ciidan duldhigay Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena xabsiga dhigay Rooble iyo sidoo kale Xasan Garguurte iyo ragga kale ee la shaqeynaya ee qarannimada lidiga ku ah.